Macmacaankan dadka dhan way sameeyaan, laakiin sida loo sameeyaa la kala duwan yahay. Aniga saa u sameeyo aada u macan badan yahay. Kaale asla aragno. Tiramisu hadaa u baahan tahay, horta waa inaa intaan heshaa. Marka hore kareemkaaga biyo qabow kusoo qaso inta uu kareemkaaga uu yahay. Markaa si fiican usoo qastid oo kusoo adkaada sidaan oo kale, waa damine. Waxaa sameynaya jubnaa kusoo darsanaya, caano macaana kusoo daree, qishdaa kusoo daree. Intaas hadaada ku darinaa ku dhahay tiramisuugaaga tiramisu maahan. Kan anaa ku darsaday, hadaa rabtid ha ku darsanin, waa waxyaroo lactose ah waaye, laakiin intaas kale waa inaa ku dartaa. Kafeegaana soo qasanaa, biyaa lasii dhiganaa. Caanahana rabaa horta marka hore inaa qasto, caanaha Sacuudiga waaye. Waxaa sameynaa biyo kusoo qasanaa, kabacdi kafeegayga kusoo shubaa. Buskudkaa rabaa isticmaalayo tiramisuuga ina caanaha soo gelgeliya kafeega, kabacdi saxankaa soo wada saara kulli. Kabacdi waxaa sameynaa kareemkii aa soo diyaarsaday aa kusoo shubaa. Kareemkan yaa ma ahan keega kareemkiisa keliya inta la qasay oo buskud la kormariyay, waxa ku jira nafaqa ahayd waa ogeydeen. Kabacdi haddana buskud kala soo saaray, haddana kareemkii kaleetaa soo saaray, kakaawa kusoo darsanaa, saa u taqaanid yaa chocolatka oo boodarka ah waa. Kabacdi fridgeka gelinaa, markuu qabowan sidaanu kusoo baxay. Macaankiisa faraha laisgoostaa ku dhahay, aad iyo aad u macaan badnaa. Followna halisoo dhaho. Bye asxaabteeda.